أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. وأما الفتحة fadxadii فتكون fadxadaasi calaamatan calaamay lilkhafdi hoos dhigga u ahaataa, fi lismi isimkii calaamo ugu ahaataa, aladii isimkaasoo laa yansarifu aan gedgadoomaynin, ay laa yaqbalu tanwiin walkasra, tanwiin iyo kasra aan oggolaanaynin oon aqbalaynin. Weli waxaanu ku dhex jirnaa isimkii maalaayinsarifka ahaa, aqsaamtiisii, qaybihiisii iyo axkaamtiisii iyo cilalkiisii. Waxaanu hore u soo sheegay cilalka sagaalka ah, lix waxay la shaqeeyaan oo ay raacaan calamka, waana soo qaadanay lixdii calamka raacaysay. Saddexna waxaanu nidhi waxay la shaqeeyaan sifada. Waxaanu marka qaadanaynaa saddexdii sifada la shaqaynaysay. Cilada ugu horeysa oo sifada la shaqaysa waa ziyaadatu alif wannuun. Ziyaadatu alif wannuun sidii hore aanu u soo qaadanay, calamkana way la shaqaysaa, waxay kaley la shaqaysaa ay hoos timaadaa sifadana way hoos timaadaa, way la shaqaystaa. Walidaalika waxaa weeye waa cilatun mushtaraka bayna alcalami wasifa, waa cillo ay wadaagaan ama ay shirko ku yihiin calamka iyo sifada. Marka sifadan oo meeshan madaxda ka ah, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa tilmaan. Asifa macnaha Soomaaliga waa tilmaan. Ereyga marba haddii tilmaanu ay ku jirto, isla markaana alif iyo nuun ziyaadaha aakhirkiisa aad ku aragtid, waxaad leedahay isimkaasi waa maalansarifo, waxaa ku kulmay laba cudur, sifo iyo ziyaadatul alif wannuun. Tusaale ahaan, khadbaan, mid caraysan. Ereyga khadbaan markaad fiirisid waxaa ku jira sifo, tilmaan, lianna waxaa weeye wasafta haada ashaksa bilghadab, shaksigan waxaad ku tilmaantay caro, nin caraysan inuu yahay. Caradu waa tilmaan. Markaad fiiriso aakhirkiisana waxaad ku arki ziyaadatu alif wannuun, alif iyo nuun ziyaado ah. Khadbaan waxaa la mid ah cadshaan, ruux ooman. Cadshaan waa sifo, maxaa yeelay alcadash waa sifa oo sifaadka insaanka ka mid ah, oonka maharaadka waa tilmaan. Ziyaadatul alif wannuunna waan ku arkaynaa. Khadbaan, cadshaan, sakraan waa la mid. Sakraan, qof sakhraansan, sakraan waa sifo iyo ziyaadatul alif wannuun. Idan marba haddii aad aragtid ereyada noocaas oo kale ah oo ay ku kulmeen sifadii iyo ziyaadatul alif wannuun, waxaanu leenahay isimkani waa isim maalaa yansarif ah. See u icraabaynaa? Tusaale ahaan mid un ka soo qaado. Acradtu waxaan ka sii jeestay, can khadbaana, qofkii caraysnaa waan ka sii jeestay. Acradtu can khadbaana, ruux caraysan waan ka sii jeestay. Ereygaa khadbaan ma dhihi karno iyadoo xarafkan can aanu arkayno inuu galay, ma dhihi karno acradtu can khadbaanin oo hoos dhig iyo uma oggolaanayno tanwiin. Limaada? Waxaanu ku arkaynaa laba cilo ama laba cudur inay ku jiraan, cilada sifada ah iyo waxaanu ku arkaynaa cilada ziyaadatu alif wannuun. Idan marka waa inaan ka joojinno hoos dhigga iyo tanwiinta. Icraab: acradtu ficlun wa faacilun, can khadbaana can xarfu jarin, khadbaana majruurun bican wa calaamatu jarihi, calaamadda lagu hoos dhigayana waa fatxadii, fatxatun daahiratun fii aakhiri, liannahu maa laa yansarif xaalatuljar hadduu joogo waxaa lagu hoos dhigaa fatxo. Fatxadaasna waxay madax ka tahay Kii meesha madaxda u ahaa ayay wakiil ka tahay ama ay farac ka tahay. Niyaabatan can ilkasra maa naaba fiihi xarakatu can xaraka, liannahu ismun laa yansarif waalmaanicu lahu min asarfi. Maxaa u diiday tanwiintii? Waxaana istilaaxa ku soo barannay mar walbaba midka madaxda ah la hormariya, midka madaxda ah. Waalmaanicu lahu min asarfi asifatu wa ziyaadatu alalifi wannuun. Haddii aad icraabtay ood ogaatay khadbaan icraabkiisii, cadshaan iyo sakraan iyo wixii la midana adigaa la rabaa inaad icraabtid. Cillada labaad oo raacaysa sifada hoos tagta waa cillada la yidhaaho wasnulficli. Wasnulficli, cillada wasnulficilka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa inaannu aragno sifo oo haddana ficilkii nidaamkiisii ku jaan go-an, nidaamkiisii mid ku jaan go-an. Wa an takuuna sifatu calaa wasni alficli maca ziyaadati xuruufi anaytu, an takuuna asifatu calaa wasni alficli, sifadu waa inay ku timaado miisaankii ficilka iyo sargooyadii ficilka waa inay ku timaado maca ziyaadati xuruufi anaytu, iyadoo haddana aanu ku arkayno xuruufi anaytu mid ka mid ah iyadoo lagu siyaadiyey oo lagu hormariyey. Xuruufi anaytu ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa hamsada iyo nuunta iyo ya-da iyo ta'da. Anaytu, hamza, nuun, yaa, ta. Marka miisaankii ficilka hadday ku timaado haddana aanu aragno xuruufta anaytu, anaytu, alhamzatu wannuunu walyaa wataa, iyadoo xuruuftaana lagu bilaabay aanu aragno, waxaanu leenahay ereygaasi waa maalansarif. Waxaa ku kulmay asifatu wa wasnu lficli. Waxaa ka mid ah axsan oo kale, axsan mid wanaag badan. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, faxayuu biaxsana minhaa. Hadda ereygan biaxsana waxaanu arkaynaa qur'aankii in lagu kordhigay oo fadxo la saaray aakhirkiisii, maca annahu xarfuljar uu ku jiro, xaraf jaarana ku jira. Faxayuu biaxsana minhaa. Limaada biaxsana loo yiri oo fadxadaa lagu jaray? Laba cuduraa lagu arkay, oo cudurna waa sifa, kan kalena waa wasnulficli. Oo wasnulficli maxaa loola jeedaa? Markaan isimkan aragno axsana oo sifada ah, waxaanu arkaynaa inuu ku jaan go-an yahay ficil sida akhraja iyo adhaba iyo wixii la mid a. Axsana akhraja oo ficil maadiy u egtahay xagga miisaanka markaad fiirisid. Maca daalika haddana xuruuftii anaytu mid ka midana waa lagu bilaabay oo hamsadii ah, hamsadiina way ugu horeysaa. Walidaalika waxaa la mid a aswad, aswad mid madow, abyad mid cad, akhdar mid cagaar ah, wahaakada akdar mid boorle, asfar mid jaallo ah. Kulli waa la mid sifaadkaas oo dhan oo wasnulficli ku yimid: aswad, axsan, akhdar, abyad, akdar, asfar. Ereyadaas oo dhan waxaa weeye waa asifatu wa wasnu lficli, asifatu wa wasnu lficli. Mid un ka mida soo qabso oo icraab. Marartu waxaan soo maray biaxsana nin wanaag badan, qof wanaag badanaan soo maray. Marartu biaxsana, marartu ficlan wa faacil, biaxsana albaabu xarfu jarin, axsana majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi fadxatun daahiratun fii aakhirihi niyaabatan can ilkasra maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, liannahu ismun laa yansarifu waalmaanicu lahu min asarfi. Maxaa u diiday? Asifatu wa wasnu lficli, asifatu wa wasnu lficli. Labadaa cuduraan ku arkay. Cilada saddexaad ee sifada la shaqaysa waa alcadlu. Alcadlu soo leexin. Cadliganna ulaje sifada la shaqeeya cadli kale ma ahane, waa cadliga la yidhaaho alcadlu altaxqiiqiy, cadliga xaqiiqiga ah. Kii horeanu soo maraynay oo calamka la shaqaynayay.
Waxaa la yidhaha alcadlu taqdiiri, kana alcadlu taxqiiqi. Alcadlu taxqiiqi, cadliga xaqiiqiga ah, wuxuu u badan yahay inuu galo cadadka xisaabta iyo tirada. Maahalan markii aad tidhaahid mathnaa thulaatha rubaaca, fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Ereyga markaad fiirisid thulaatha, thulaatha wuxuu naa'ib ka yahay cadad mukarar ah, xisaab la soo celceliyey, oo asalku wuxuu ahaa halaathan halaathan, saddex saddex, halaathan halaathantii cibaaradaasaa la wareejiyey oo waxaa lagu soo koobay oo loo wareejiyey thulaatha. Kulli wuxuu laga soo leexiyey cadad mukarar ah, cadad mukarar ah oo la soo celceliyey ayaa laga soo leexiyey. Mathnaa macduulun can ithnain ithnain, laba labo ayaa laga soo leexiyey, markaasaa mathnaa. Walidaalika macnihii mukararka ayaa halkan erey wataa. Mathnaa markaad macnaynaysid waxaad ku macnaynee macnihii laba shay oo soo laalaabtay camal, ithnain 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 ithnain, soo ku macnayn maysid laba labo, mathnaana laba labaad leedahay. Ereygan sidaas oo kale rubaaca waxaa laga soo leexiyey cadad mukarar ah oo asalku wuxuu ahaa arbacatan arbacatan, arbacatan arbacatan intii la dhihi lahaa waxaa laysaga soo gaabiyey rubaaca, afar afar, isagoo macnihii wata mukararka, macnihii cadadkii mukararka isagoo wata rubaaca, afar afar. Khams oo kale waxaad leedahay khumaasa, shan shan. Sita oo kale waxaad leedahay sudaasa. Sabcoo kale subaaca. Thamaaniya thumaana. Tisca tusaaca. Cashara cushaara, wahaakada. Baynamaa khilaaf uu jiro, culimmada naxwaha qaarkood ay leeyihiin rubaaca ha lagu sino oo inta kale ma soo aroorin ay leeyihiin. Waan gaari doonaa khilaafaadkaas naxwaha in sha allahu tacaala. Wa wasnu mathnaa wa thulaatha kahumaa min waaxidin liarbacin falyuclama, meesha Ibnu Maalik uu leeyahay wa wasnu mathnaa wa thulaatha kahumaa min waaxidin liarbacin falyuclama. Isaga Ibnu Maalik wuxuu leeyahay min waaxid ilaa arbac, inta Carabta laga soo guuriyey waa min waaxid ilaa arbaca, hal ilaa afar bis ha lagu gaabiyo. Idan marka cadliga noocaas oo kale ah, cadliga noocaas oo kale ah iyo sifada haddii ay meel ku kulmaan, waxaanu leenahay ereygaasi waa maalaa yansarif. Waxaa maalayansarifna ka dhigay laba cudur oo ah asifatu waalcadlu ataxqiiqiyu. Icraab: marartu waxaan soo maray bihulaatha, saddex saddex. Marartu bihulaatha, marartu ficlu wa faacil, bihulaatha albaau xarfu jarin, hulaatha majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi fadxatu daahiraة fi aakhirihi niyaabata can alkasra liannahu ismu laa yansarifu walmaanicu lahu min asarfi. Maxaan leenaha asifatu waalcadlu ataxqiiqiyu. Jaar majruurkana mar walbaba haddee waa tacalujin un, aljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu, kii horena aljaaru majruur mutacaliqun biacradtu. Mithaalkii hore mar walbaba aljaaru walmajruuru waa laga maarmaan in la sheego. Waalmaanicu lahu min asarfi asifatu waalcadlu altaxqiiqiyu, waa muqaabil lilcadli altaqdiiriyi, wuxuu ka soo horjeedaa cadligii calamka la shaqaynaya. Marka labada cadli farqiga u dhexeeya maxay tahy? Labada cadli farqiga u dhexeeya waxaa weeye cadliga calamka la shaqeeya culimmada naxwuhu waxay yidhaahaan waa taqdiiri. Limaada taqdiiri loo yidhaahaa? Waxay arkeen culimmada naxwaha ereyada ku socda fucal sida Cumar iyo Zufar iyo Zuxal iyo Hubal, ereyada noocaas oo kale ah oo waxay arkeen carabtii ay ka dhigayaan maalaayinsarif Cumar oo kale maalaayinsarif uga dhigeenna waa la waayey. Waxaan hal cudur ka ahayn, waxaa la arkay calamnimo bis, cudur labaadaa loo waayey. Maalayinsarifna muxuu u baahan yahay? Laba cudur. Naxwooley marka waxay yidhahaan see yeelnaa erayadan? Waxaan ku arkaynaa carabta iyagoo maalayinsarif u isticmaalay, annagana waxaanu ku arkaynaa noo muuqda hal cudur oo ah calamnimo, see yeelnaa? Hala waxaa la yidhi aanu isaga qadarno, waa malo, xaqiiqo lama hayo.
Aanu isaga qadarno in faacil asalkiisii uu ahaayoo halkaa erayadan laga soo leexiyey. Lidaalika marka waxay ku magacaabaan alcadlu taqdiiri. Ereyadaas calamka raaca ee fucalka ku socda waxay ku magacaabaan alcadlu taqdiiri, cadli laysaga qadarayo, laysaga malaynayo, xaqiiqo lama hayo, waa taqdiiri aan ku qadarno. Marka Cumar in Caamir laga soo leexiyey xaqiiqo dhaba ma aha, xaqiiqo dhaba ma ahan. Laakiin culimmada naxwuhu markay arkeen isimkan Cumar iyo wixii ku jaan go-anba in carabtii mar walbaba maalayinsarif ay ka dhigayaan, cillo kalena looma hayo ilaa calamnimaa la hayaaho xaqiiqo ah. Waa la isweydiiyey, culimmada naxwadu waa isweydiiyeen, waxay yidhaaheen war see yeelnaa, hal cillo maalayinsarif ereygu kuma noqon karee, see yeelnaa? Waxaa la yidhi aan iska qadarno in erayadan asalkoodii ay ka yimaadeen faacil, Cumar uu ka yimid Caamir, Zuxal uu ka yimid Zaaxil, Hubal uu ka yimid Haabil, Zufar uu ka yimid Zaafir, wahaakada. Sidaas aan isaga qadarno. Lidaalika sidaas istilaaxooda waxay ugu magacaabaan kii calamka la shaqaynayey alcadlu taqdiiriyu, laakiin cadligan sifada la shaqaynaya waxay ku magacaabaan alcadlu altaxqiiqiyu, liannahu midkani ha la maleeyo iyo ha la qiyaaso kan ma aha. Lidaalika marka farqan bayna alcadlayni ayay waxay u yidhaaheen alcadlu ataxqiiqiyu. Noocan kala saarid labada cadli si loo kala oqoonsado ayay noocan waxay culimmadu yidhaahaan alcadlu ataxqiiqiyu. Saddexdii halkaas waxaa noogu dhammaaday sifada raacay: ziyaadatu alif wannuun, wasnu alficli, alcadlu ataxqiiqiyu. Halkaasna guud ahaanba waxaa noogu dhammaaday sagaalkii cudur oo ah maalayinsarifka markii la yidhaaho laga fiirin jiray in ay ku jiraan laba ka mid ah. Sagaalkaa laba ka mid ah waa daruurtani farciyataani min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Aw waaxidatun aan gelaynaa marka hawsheedii, ilaa aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Waxaanu nidhi waxaa jira hal cudur oo u dhigma laba cudur u dhigma awoodda uu leeyahay. Kaasi muxuu yahay marka? Halka cudur oo u dhigmaya labada cudur awoodda uu leeyahay darteed, kaas waxay yidhaaheen culimmada naxwuhu waa alifu ta'niith, sawaa'un kaanat maqsuura aw mamduuda, iyo siiqatu muntaha aljumuuc waxay ku magacaabeen alifu ta'niith. Kan ugu horreeya waa alifu ta'niith. Alifu ta'niith maxaa loola jeedaa? Waa min baabi alidaafati ilaa maa yadullu calayh, waa mudaafkii macnihii uu tusinayaa loo adiifiyey. Alifu ta'niith yacni waa alifun tadullu cala ta'niith. Mudaafkiiya waxaa mudaaf ileyhi looga dhigay macnihii uu faa'iideynayey, markaasay yidhaaheen alifu ta'niith waa alifun tadullu cala ta'niith, alif tusinaysa haween, sawaa'un kaanat maqsuuratan aw mamduuda. Aliftani ama ha noqoto mid gaaban ama mid dheer ha noqoto. Aliftu marba hadday tahay alif dhadig tusinaysa, waxaa la leeyahay aliftaasi taquumu waxdaha maqaama alcilatayn. Aliftaa keligeed waxay u istaagi kartaa ama ay u dhigantaa laba cudur keligeed. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah aliftaas? Sawaa'un kaanat maqsuura aw mamduuda, ama ha gaabnaato sida xublaa, xublaa, khadbaa, khadbaa, cadshaa, dikraa iyo wixii la mid a. Aliftaas gaaban oo haweenka tusinaysa o dhan keligeeda isimka waxay ka dhigi kartaa maa laa yansarif. Mid uun ka soo qaado, marartu waxaan soo maray bixubla, haweeney uur leh ayaan soo maray. Marartu bixublaa, ereygaas hadda xubla waxaanu arkaynaa inuu yahay maa laa yansarif, laa yaqbalu tanwiin walkasra. Limaada maxaa u diiday? Hal cudur bisaa u diiday, hal cilaa ku jirta, ciladaasoo ah alifu taaniith bis, alifu taaniith.
Se u icraabinaa marartu ficlu wa faacilu bixubla albaa xarfu jarin xubla majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi fadxatun daahiratun. Maanta ma dhahayno, maxaa yeele meeshii maxaan haynaa tacriifkii dib ugu laabo baabul icraab markaan soo maraynay waxaan soo qeexnay oon soo tacriifinay isimka la yidhaha almaqsuur, almaqsuur waalmanquus oon soo kala tacriifinay. Kan marka tacriifkii waxaa ku rumoobaya maqsuurkii, walidaalika waa inaan idhaaho calaamatu jari fatxatu muqadarat cala alif manaca min duhuuriha altacaduru. Markaas kabacdan hawshii maalan sarifka gelayna niyaabatan, fatxadana waxay naayib ka tahay can ilkasra maa naaba fiihi xarakatu can xaraka walmaanicu lahu min asarfi. Hee, maxaa u diiday? Alifu ta'niith almaqsuura, aliftaas gaaban bes. Wixii aliftan ka horrey waxaan leeyahnay laba cuduraanu sheegaynay, hebel wa hebel, fulaan wa fulaan, cila wa waxaasaanu sheegaynay. Kan waxaa weeye walmaanicu lahu min asarfi alifu ta'niith almaqsuura bes. Uga qiyaas qaado qadba, cadsha, dikra, kuwaasoo dhan waa la mid wixii alifu ta'niith almaqsuura. Iyadoo mamduudana maxaa ka mid ah? Xamraa'a, alifu ta'niidkii oo dheer, xamraa'a, shahlaa'a, khadraa'a, kadraa'a, safraa'a, baydaa'a iyo wixii la mid a. Mid un ka soo qaado icraab. Marartu waxaan soo maray bixamraa'a, mid guduudan ayaan soo maray. Bixamraa'a, bixamraa'a, marartu ficlan wa faacil, bixamraa'a albaau xarfu jarin, xamraa'a majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi fadxatu daahiraة fi aakhirih niyaabatan can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka walmaanicu lahu min asarfi. Maxaa u diiday? Alifu ta'niith almamduuda bis, aliftaasaa diiday. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu, mar walbaba jaar majruurka mutacaliqiisu waa laga maarmaan. Waxaanu gelaynaa haddana siiqatu muntaha aljumuuc. Waxaanu ogaanay alifu ta'niith ama ha noqoto alif gaaban ama alif dheer ha noqoto, taquumu maqaama alcilatayn, keligeed inay u dhiganto laba cilo. Qeybta kale waxaa weeye waa siiqada la yidhaaho siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc macnahaad ka dhadhansanaysa waxaa weeye waa jamacyadu meesha ay ku dhammaadaan. Ereyga haddii jamcu tagsiir laga dhigo, mar labaad haddana jamcu tagsiir waad ka sii dhigi kartaa, mar saddexaad waad sii jamcin kartaa, mar afaraad waad sii jamcin kartaa, ilaa an yabluga siiqata muntaha aljumuuc, ilaa uu ka gaaro siiqada la yidhaha siiqatu muntaha aljumuuc oo laba siiqa ah, mafaacila iyo mafaaciila. Laakiin hadduu ku jaango'naado jamaca sidaad u wadid, mafaacila iyo mafaaciila markuu soo gaaro, ilaa hunaa intahaa jamcu taksiir, halkan uu ku dhammaaday jamcu taksiir, mar kale lama jamcin karo. Siiqat muntaha aljumuuc macnaheeda marka sidaas waa meesha uu ku gebagaboobaan jamac oo dhan uu ku dhammaado oo jamac ka dambeeyaaba uusan jirinin. Siiqada noocaasa laba wood, mafaacila iyo mafaaciila. See ku kala naqaanaa marka mafaacila iyo mafaaciila? Mafaacila waxaan ku garanaynaa wixii mafaacila ku socda waa kullu jamcin bacda alifi taksiirihi xarfaani awaluhumaa maksuur. Saasaan ku fahmaynaa mafaacila inuu ku socdo ereyga. Mafaacila wixii ku socda waa maalansarif ogow. Mafaacila sii ku ogaanaynaa inuu yahay kullu jamcin jamac kasta bacda alifi taksiirihi, alifta jamcu tagsiirkiisa ay ka dambeeyaan xarfaani, laba xarafa alifta ka dambeeya, labadaa xaraf awaluhumaa maksuur, labadaa xaraf xarafka ugu horeeyana wuu hoos dhigan yahay. Nidaamkaas wixii ku socda waxaa la yidhaha siiqatu mafaacila oo ah siiqatu muntaha aljumuuc. Hadda maalan markaad fiiriso masaajidda, masaajida alifta meeqa xarafaa ka dambaysa masaajidda? Laba soo maaha? Labada xaraf xarafka ugu horreeya see u shaqlan yahay? Waa hoos dhigan yahay. Idan waxaan leenaha masaajidda waa mafaacilaan leenaha marka mafaacilo wey. Wixiiba nidaamkaa ku yimaada mafaacil. Maqaasid waa la mid, jamcu maqsad, maqaasida ulajeedooyin, maqaasida. Fiiri alifta maxaa ka dambeeya? Laba xaraf, xarafka ugu horeeyana waa maksuur, siiqatu muntaha aljumuuc.
Mid un ka soo qabso icraab, mid un ka soo qabso. Marartu bimasaajida, waxaan soo maray masaajid. Marartu bimasaajida, marartu ficlu wa faacilu, bimasaajida albaau xarfu jarin, masaajida majruuru bilbaa'i wa calaamatu jarihi fadxatu daahiraة fi aakhiri niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka walmaanic lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. Bes halkaas bes halkaas cilo oo keligiis waa cilatun taquumu maqaama alcilatayn, waa hal cilo u dhiganta laba cilo u dhiganta. Siiqatu muntaha aljumuuc, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimarartu. Siiqadan kale ee la yidhaaho mafaaciila, mafaaciila waa tii hadda aan soo marnay. Ogaaw, mafaaciladii ya-a lagu siyaadiyey bis, caqligaaga ha shaqeeyo. Mafaaciladii hadda aan soo marnay, mafaacila caynka ka bacdi ya ku siyaadi bis, muxuu ku noqonaa? Faaciila, soo maaha? Ogaa, waa midii hadda aanu soo qaadanay oo ya bis lagu daray, markaasu wuxuu ku noqday mafaaciila. Isagana mafaaciila inuu ereygu yahay maxaan ku ogaanaynaa? Tacriif uu leeyahay: kulu jamcin bacda alifi taksiirihi ثalaaثatu axrufin awsaduhaa saakinun. Kulu jamcin bacda alifi taksiirihi, waa jamc kasta oo alifta lagu jamcu tagsiirinaayo ثalaaثatu axrufin, saddex xaraf uu ka dambeeyo, saddex xarafaa ka dambeeyo, saddexda xarafna awsaduhaa saakin, saddexda xarafna xarafka ugu dhexeeya uu reeban yahay. Xarafka ugu dhexeeya waa ya-da iska jir. Mathalan masaabiixa, masaabiixa, alifta meeqa xarafaa ka dambaysa? Saddexda xaraf xarafka ugu dhexeeya waa reeban yahay, soo maha? Nidaamkaas wixii kugu socdana waxaa la yidhaha mafaaciila la yidhaha, ama siiqatu muntaha aljumuuc oo calaa wasni mafaaciila ku socda. Waxaa la mida min maxaariiba wa tamaathiila, waa la mid. Fiiri, min maxaariiba, maxaariiba mafaaciila wa tamaathiila waa la mid, wa tamaathiila mafaaciila maa laa yansarifu. Walidaalika qur-aanka waad aragtay min maxaariibin lama dhihin, sooma aragtid? Laa yaqbalu tanwiin walkasra, lama aqbalo tanwiin iyo kasra, ma aqbalo. Min maxaariiba wa tamaathiila labadoodaba waxaa lagu hoos dhigay fadxadii, maxaa yeeley mid walba waa siiqatu muntaha aljumuuc calaa wasni mafaaciila, mafaaciila. Tusaale ahaan mid uun soo qaado: marartu waxaan soo maray, ama tamasaktu waxaan qabsaday, bimafaatiixa furayaal, furayaalaan qabsaday. Tamasaktu waxaan qabsaday bimafaatiixa mafaaciila furayaal. Tamasaktu ficlu wa faacil, bimasaabiixa albaau xarfu jarin, masaabiixa majruuru bilbaa wa calaamatu jarihi fadxatun ظaahiraة fi aakhirihi niyaabata can ilkasra maa naaba fiihi xarakaة can xaraka liannahu ismu laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. Halkaasaa waxaa noogu dhammaaday axkaamtii iyo aqsaamtii iyo qaacidadii isimkii la dhihi jiray alismu aladii laa yansarif. Intaas aanu soo sheegnay haddaad ogaatid oo si wanaagsan aad u fahamtid, intaas aanu soo sheegnay qawaacidka ah, ma ku dhibi doono mar dambe in shaa allahu tacaala maa laa yansarif. Laakiin laasim qalbigaagu inuu yahay qalbi shaqaynayo oo caqligaagu uu yahay caqli shaqaynayo oo aad la socotid casharka, oo markii casharka aad ka baxdid inta meel fadhiisatid aad leedahay war tusaalahana laysoo siiyee, talow maskaxda aan gedgediyo tusaale la mida ma la iman karaa mase, tusaale la mida ma la iman karaa mase. Qofka daalibka ah oo ku najaxa barashaha naxwaha waa qofka mar walbaba maskaxdiisa weydiiya tusaalahan tusaale la mida inay maskaxdu la imaan karto. Laakiin waxbaad iska soo calaamaysatay buuggaad icraabkii iyo qawaacidkii isaga qoratay, guriga markaad u laabatana buuggaagii waxaad saartay miiska ama armaajada dul saartay, shaqadaadina waad ka qabsatay. Hadhowna waxaa laga yaabaa dadka inaad ugu sheekayso tiraa naxwuhu waa dhib badan yahay, lama baran karo.
Haddee ogaa, qof aan dadaalayn wax walba waa ku dhib badan yihiin. Qofka aan dadaalaynin wax ku fududba ma jiraan, wax u fududaanaya maba jiraan. Qof aan dadaalayn, mutasaahil qofka hadduu yahay mutasaahil, kullu shay waa casiir caleyh. Almutasaahil kullu shay casiir caleyh. Qofka hadduusan waxba dadaalayn wax walba waa ku culus yihiin. Casharkeed ka baxday, waxbaad qorqortay, calaamaysatay, miiskaa saartay, hadhowna naftaada waxaad ugu sheekayn waxba lama baran karo, waa dhib badan yahay. Lidaalika waxaa weeye adiga yacni waxaad istaagtaba dariiqii aad ku baran lahayd ama albaabkii aad ku fahmi lahayd adigaa iska xiray. Albaabkii aad ku fahmi lahayd adigaaba iska xirayba. Lidaalika waxaa laga maarmaana mar walbaba tusaalooyinka lagu siiyo bal ka shaqey qur-aanka, aqri in qur-aankii mithaalka iyo tusaalahan uu ku jiro fiiri, axaadiistii ku fiiri, kutubta fiqhiga ku fiiri, ashcaarta iyo gabayada carabiga ku fiiri, maskaxdaada gedgedi. Markaa kabacdiyaa laga yaabaa in naxwuhu uu kuu furmo. Idan marka waxaan ogaanay isimkan maalaayinsarifka ah daa'iman inuusan aqbali karinin altanwiin waalkasra, laakiin bishardayn. Maalayinsarif marka la leeyahay tanwiin walkasra ma aqbali karo laba shardi. Shardiga ugu horeeya an laa tadkhula calayhi al, waa inaysan gelinin al. Amaa haddii xarafkan al hadduu galo isimka maalayinsarifka ah, markaas waxaa weeye wuxuu u hoggaansami kasradii oo la hoos dhigi karaa markaas, oo markaa ma dhehayno fatxa lagu jarahaya, ma dhehayno, laakiin wuxuu la noqonaa asmaada caadiga ah uu la mid noqona, wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhiriha la leeyahay, marba haddii al aanu ku aragno. Sida tusaale ahaan wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Fiiri almasaajidi, ereygaas almasaajidi waxaanu arkaynaa qur'aankii in kasro lagu hoos dhigay, maca annahu markaad sii fiirisana maalaainsarifkii noogu jiray muuqaaladiisii iyo tusaalooyinkiisii aanu ku soo qaadanno. Ereyga masaajid waa siiqatu muntaha aljumuuc, weliba waa wuxuu ka sii yahay mafaacila, mafaaciluu ka sii yahay. Haddana waxaanu arkaynaa in kasradii uu qaatay. Limaada kasradii inuu qaatay ayaan arkaynaa. Limaada kasrada u qaatay? Dee alaa gashay. Mar haddii maalinsarifka al la geliyo, wa calaamatu jarihi kasratun ayaa la leeyahay markaas. Waxaa la shardiga labaad wa an laa yudaafa. Maalansarif waa inaan la adiifinoo mudaaf aan laga dhiginin. Mudaaf maalansarifka hadduu mudaaf noqdo la adiifiyo, markaas wuxuu aqbali karaa kasra, kasruu aqbali karaa markaas. Kasradii loo diidayey markaasuu aqbali karaa haddii idaafo la geliyo. Tusaale ahaan fiiri, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Fii axsani aayad kale waxaa ku timid faxayuu biaxsana minha. Labadiiba axsani axsan waa isla mide, maxaa xaggana loo yidhi biaxsana minha oo axsana loogu kordhigay, loogu hoos dhigay fatxa? Tanna maxaa loo yidhi fii axsani oo loogu hoos dhigay kasra? Sababtaas maxay tahy? Sababta waxaa weeye midkan axsankan waxaa galay idaafo oo mudaaf uu noqday. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, walidaalika maada axsani mudaaf, taqwiimin mudaaf ilayhi noqday. Fii axsani taqwiim markaad icraabayso, fii xarfu jarin, axsani majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fii aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bikhalaqa, laqad khalaqnaa, khalaqdaasuu ku tacalluq. Axsani mudaaf, taqwiimin mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fii aakhirih. Mudaafuu noqday macalsarifkii. Maanta hadduu mudaaf noqdo waa majruur bilkasr uu noqono, markaas waxaan ku hoos dhigaynaa kasradii. Idan marka labadaa shardi waa laga maarmaan. Marka la leeyahay maalansarif waxaa lagu hoos dhigaa fatxo, waa in al aysan gelin, idaafana aysan gelin. Limaada culimmadu markay isweydiiyeen naxwaha waxaa la yidhi al markii la geliyo ama idaafo la geliyo, sababta kasrada loogu hoos dhigay Muxuu yahay sababta kasrada loogu hoos dhigay? Muxuu yahay? Culimada naxwaha waxay yidhahdeen sababtaas waxaa keenaya markii horeba maalansarifka markii la dhahayay laa yaqbalu tanwiin walkasra, tanwiin iyo kasra ma aqbalo, sababta loogu diidayay maxay ahayd? Horta waxaa loogu diidayey ficilkii u ekaadaanu niri, ilaa waxaan hore u soo sharaxnay ficil kasta waxaa ku jira laba cilo, cilatun tarjic ila alafdi wa cilatun tarjicu ila almacna. Laba cilaa ficil kasta ku jirta. Maalansarifkana waxaa ku jira laba cilo, cilatun tarjicu ila alafdi wa cilatun tarjicu ila almacna. Idan marka markii al la geliyo maalansarifka ama idaafo la geliyo, wuxuu ka sii fogaaday u ekaashadii ficilka u ekaa. Maxaa yeelay ficilka al miyaa la geliyaa? Ficilka ma la adiifiyaa? Ficil mudaafa ma aragta weligaa? Idan markaa haddii al la geliyey ama idaafa ay gashay maalansarifkii, xoogaa u ekaashadii ficilka uu ka fogaaday, liannahu al iyo idaafo waa min khawaasi alasmaa, waxyaalaha asmaada khaaska ku ah ay labadoodu ka mid yihiin. Idan marka wuxuu ka fogaaday ficilkii uu ka fogaado, wuxuu u sii durkay isimnimadiisii. Ewelba waa isim ah, isimkii uu ku sii fogaaday, isimnimadii uu ku sii fogaado, ficilkiina waa ka fogaaday. Maadaama ficilkii uu ka fogaaday, culimmada naxwaha waxay yidhaaheen dee markaas ismaadii caadigaha sidii loola dhaqmi jiray ha loola dhaqmo, kasrada ha lagu hoos dhigo. Mala fahmi? Kasrada ha lagu hoos dhigo. Dayib, marka sidaasaa labadaa shardi, haddii labadaa shardi laga waayo, sidaasaa loo yidhi isimkan maalansarifka ah waa majruurun bilkasra. Waxaan kaloon ogaanay laasim laba cilo in la helo inay laga maarmaanta, ilaa alifu ta'niif iyo siiqatu muntaha aljumuuc maahan, inta kale waa laga maarmaan laba laba cilo inuu isku raacsan yahay. Lidaalika hadda markaan aragno ereygan Zayd iyo Khaalid iyo Bakar, magacyada caadiga markaan aragno, Zayd iyo Bakar iyo Khaalid iyo maalansarif ma aha. Maxaa yeele maalansarif waxaysan ku ahayn hal cilo bisaanu ku arkayna. Hal cilay wataan soo maha? Oo zaydku maxay tahay cillada uu wato? Caalamnimo. Maadaama cillo kale aanaan u haynin, yaqbalu tanwiina waalkasra, tanwiinna waa aqbali karaa, kasrana waa aqbali karaa. Laazim marka laba laba inay isku raacaan waa laga maarmaan. Haddii hal cilo keligeed aan aragno, ilaa midii aan ka soo reebnay oo siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu ta'niidkii maahane, inta kale waa inaan helno kuwo laba laba isku raacay, laba laba isku raacay inaan helno waa laga maarmaan. Tusaale ahaan hadda markaanu aragno ereygan daalibatun, imra'atun daalibatun, haweeney cilmi raadsanaysa, daalibulcilmi ah, daalibatun, ereygaas tanwiin iyo kasro labada wuu iska qaadan karaa. Maca daalika haddana cilana way ku jirtaa, ogow. Oo cillada maxay tahay ku jirta? A cillada ku jirta maxay tahay? Taaniif, taaniif bitaa, taaniif bitaa ku jira. Laakiin taaniif bitaa maxaa la rabay inuu la shaqeeyo? Calamnimo. Hadda fiiri, caqligaaga si wanaagsan u fiiri. Daalibatun haddaanu hadda nidhaaho ka warran, waa maalansarif oo laba cilaa ku jirta, oo aanu nidhaaho marartu waxaan soo maray bidaalibata, markaan icraabnana aan nidhaaho albaabu xarfu jar, daalibata majruurun bilbaa wacalaamatu jari fatxatu daahiratu fi aakhiri niyaabatan can alkasri liannahu ismu laa yansarif almaanicu lahu min asarfi asifatu wataaniith bitaa. Haddaan nidhaha ka warrama, ya manoo socone oo sawti laba cudur way ku jiraane, maxaa lagu diidaynaa? Sifo iyo taaniith bitaa miyaan ku jirin? Waxaana laba laba ha laysku raacsiiyo soo lama dhihin? Ya laba israacaysa maaha, soo maaha? Waaya, ayib. Marka waxaad ogaanaya mar walbaba xikmada marka la leeyahay lix cilana waxay la shaqeeyaan calamka, saddex cilana waxay la shaqeeyaan sifada. Marka la leeyahay waxaad ogaanaya isweydaar xataa hadduu dhaco isimku inuusan maalansarif noqonayn. Wixii aan isla shaqayn jirin haddii ay meel ku kulmaan islama shaqayn karo. Hadday meel ku kulmaan weligood magac kasta ha qaataan, weligood magac kasta ha qaataan. Walidaalika marka maalansarif hadda kabacdi haddii su'aalo aanu iska weydiinno nooc kastuu yahay waa inaanu ka jawaabi karno in sha Allahu tacaala. Allah subxaana wa taala.